Magacaygu waa Cabdiqaadir Siciid Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho sanadkii 1990-kii. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddaba ku dhammeeyey magaalada Qardho. Maadooyinka iyo shahaadooyinka aan haysto waxaa ka mid ah shahaadada kuliyadda dhaqaalaha oo digrii ah, dibloma accounting ah, dibloma management planning and diploma planning and management ah, iyo dibloma waxay tahay human resource management. Haddaan intaa ka gudbo, waxbarashada uga gudbo, muddo 12 sano ah waxaan ka tirsanaa bahda waxbarashada Qardhood. Waxaan maamule iyo macallin ka soo noqday iskuulka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Sidoo kale waxaan muddo dheer ka tirsanaa bahda ururada bulshada oo aan ka soo noqday guddoomiyaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan xubin ka soo noqday dhammaan guddiyadii gurmadyada oo bulshada ugu adeegayay, gurmadyadii kala dambeeyey, sidii gurmadkii abaaraha, gurmadkii fatahaadda biyaha, gurmadkii coronaviruska iyo wacyigelintiisii, iyo gurmadka ka qayb qaadashada waddada Jaamacadda Bariga Afrika. Dhammaan guddiyada iyo kuwo kaleba xubin baan ka ahaa muddadaas. Waxaan ahay xog ogaal muddo dheer magaalada ilaa intuu ku dhashay, muddo kooban maayo aan ka maqnayn. Bulshadu wax walba oo culays iyo wanaag soo maray goobjoog ka ahaa. Waxaan goobjoog ka ahaa guud ahaan dhacdooyinkii kharaaraa oo Qardho soo maray iyo baraarayaashii qurux badnaayoo soo maray iyo barwaaqooyinkii. Waxaan qayb ka ahaa gurmadyada saan hore usoo sheegay. Waxaan ahay xog ogaal og baahida rasmiga ah oo Qardho u baahan tahay, waana sababta igu dhalisay inaan isu soo taago. Sababta waxaan is leeyahay daacadnimadii, dadaalkii, dulqaadkii, dad iskuwadkii, dadnimadii iyo doonistii ah kaga saari lahayd dadweynaha Qardhood culaysyada ku hareeraysan, himilooyinka fogfog ay higsanayaanna waa ku gaarsiin kartaa. Waa sababta aan isu soo taagay. Inta haddaan uga gudbo qaybta hore oo CV-gayga, waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada sharafta leh, saaxiibkay Cumar Saalimo, inuu u qaybiyo xildhibaanada barnaamijkaygii waxqabad ee 5 sano soo socota, iyaguna saa ku akhristaan. Anna waxaan rabaa inaan soo koobo maadaama waqtigu kooban yahay, aan dul maro qorshayaasha aan hiigsanayo. Qorshaha koowaad oo aan hiigsanayo waxa weeye dib u habaynta dowladda hoose, hadday noqoto shaqaale ahaan, hadday noqoto systemka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto muxuu aha isla xisaabtanka iyo habka shaqada iyo dhismahaba. Waxaan sidoo kale xal waala u raadin doonaa daadadka magaalada ku soo rogmaday. Sidoo kale waxaan horumarin doonaa nadaafadda magaalada, annagoo ka dhigi doona magaalo qurux badan oo nadiif ah. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa qurxinta, qaabaynta iyo dhiraynta magaalada. Insha Allah aan rajaynayna noqoto magaalo qurux badan oo ka duwan magaalooyinka Puntland, role modelna u ah. Sidoo kale waxaan xal waala u raadin doonaa khilaafaadka dhulka oo soo laalaabtay. Waxaan hormarin doonaa adeegyada bulshada sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, korontada iyo wixii la halmaala. Waxaan kor u qaadi doonaa, hormarin doonaa dhallinyarada iyo sportiska. Waxaan hirgelin doonaa garoon casri ah oo dhallinyarada ku ciyaadho, sidoo kalena xurin ay dhallinyarada ku kulmaan oo isugu yimaadaan baan u samayn doonaa. Qardho oo ah magaalo amnigeedu sugan yahay, oo ah magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican, waxaan ka shaqayn doonaa inay amnigeeda kor usii qaadno. Waxaan la diriri doonaa wax walba oo amniga lid ku ah, sida maandooriyaha. Waxaan la imaan doonaa isla xisaabtan dhab ah oo aan kula xisaabtami doonno muxuu ahay mas-uul kasta oo dowladda hoose ka tirsan shaqadiisa. Sidoo kale 6dii biloodba waxaan u soo bandhigi doonaa bulshada Qardhood meel fagaara ah, hoolkan oo kale ah, wixii soo galay iyo wixii degmada ka baxay oo dakhli ah, iyo meelaha kaloo loogu talagalay ama websaytyada iyo pages-ka baan ku faafin doonaa dal iyo dibadba shaqadaan qabannay iyo dhaqaalahana soo galay iyo meeshuu ku baxay. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaan u samayn doonaa ciidamo ilaaliya oo ka shaqeeya. Inta haddaan uga gudbo waxqabadkayga, waxaan rabaa waxqabadka ugu horreeya oo aan samayn doono inuu noqdo, markii lay doorto, hadduu Ilaahay calfo, inaan ku dhawaaqi doono sida ugu dhaqsiyaa badan in aan roobdoon isugu yeero bulshada Qardho si Ilaahay loo baryo. Sidoo kale waxqabadkayga labaad oo ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ugurmashada dadka abaaraha iyo ay saamaysay sixir bararka. Hadday ku nool yihiin miyigana, biyodhaamin baa u samayn doonaa.
Magaalada kuwa culays ku saaran yahayna insha Allah waa taakulayn doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxqabadka ugu horreeya ku darsado oo hoolkan beeyada oo ka mid ah hoolalka ugu qadiimsan Puntland iyo Soomaaliya iyo Qardhaba, haddeerna kulkiisa iyo dayac ka muuqda aa u jeedaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan casriyeyno, ka dhigno hool casriya ee laga faa'iidaysto. Maanta kadib mukayfiyo iyo marooxado qurux badan ay ku xidhan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan, codkoodana isiiyaan sidaan ugu wada adeegi lahayn bulshada Qardhood. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.